Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiimaha Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka Weydiima ayaad waqtigaan oo kale kala socotaan Astaan TV iyo shaashadeena aan ku noolnahay baraha bulshada sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka iyo qeybaha kale ee aaladaha baraha bulshada ee Astaan TV. Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Nuur Xuseen Cartan. Waxaan dhigtaa jaamacadaha dalka, jaamacad ka mid ah oo la dhaho Somfield University. Waxaan ahay heerkii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan ka qaybgelayaa sanadkan barnaamijka Weydiimo ee qabato Astaan TV. Waxaan rajeynayaa inaan kamid noqdo dadka ugu horeeya ee ku guuleysta abaalmarinta ay bixiso Astaan TV. Soo waxaan idin leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin Astaan TV sida wanaagsan ee aad noogu soo jeediseen oo noogu daadihiseen. Waxaan idin leeyahay Ramadaanu Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cartan, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Haye Cartan, barnaamijka Weydiimo sanadkii saddexaad ayuu galay. Labadii sane lasoo dhaafay hore muu daawatay? Wax fikra ma ka haystaa barnaamijka Weydiimo?
Haa, wax yar waa kamid ah, qaybo kamid ah oo fiidiyada waa arkay. Macnaha waa sababta aan kusoo raacay oo macnaha linkan aan usoo apply gareeyay. Marka haddaan macnaha wax fikrada ama arki lahayd maba soo raaci lahayn.
Ma soo raacdeen.
Marka waa sababta aan usoo raacay.
Waa yahay Cartan, waxbarashadaada waa heerke?
Heer jaamacadeed.
Jaamacadeed, kuliyadda?
Kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha.
Dhaqaalaha iyo maamulka. Waa hagaag. Aadan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa nasiibkaaga inuu ku saacidi doono barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Cartan waxa uu ka kooban yahay saddex heer ama saddex wareeg. Wareeg koowaad abaalmarin waxaa ku xusan 200 ah, wareeg saddexaadna $1000, wareega labaad aan idhaahdo $1000, saddexaadna sida shaashadaba ka arki kartid waxaa ku xusan $2000. Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil ee caalamiga ah. Barnaamijkan intaa nala joogto Cartan, waxa aad heli doontaa saddex fursadood ayaad haysataa oo aada muhiim u ah, kuwaasoo kale ah qof inaad wacto oo ka caawiyo su-aashii marka la gaaro inaad u baahato caawimaadiisa. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doonto fursadda. Fursadda labaadna waxay tahay in aad saaxiibada halkan jooga oo laga yaabo qaar asxaabtaada inay ku jiraanba ama codaynta dadweynaha, iyaduna waa fursad kale. Fursadda saddexaadna waa 50 50. Marka labada fursadood mar walba muhiim ay ku yihiin xasuusado waqtiga aad u baahatay daruuri ku noqoto ayaad adeegsan kartaa. Waxaan rajeynayaa in aan barnaamijka ila fahamtay oo ila qaadatay. Wax su-aalo aad ka qabto?
That's enough.
Waad fahamtay. Hagaag. Su-aalaha waxay ka kooban yihiin aqoon guud. Cartano, aqoonta guudna way ballaaran tahay, laakiin intaan ka soo qaadanay waa aqoon guud. Waxaan rabnaa inaan guda galno barnaamijkeena Weydiimo iyo su-aalaha xiga. Waxaan rajeynayaa nasiibkaaga inuu ku saacidi doono.
Insha Allah.
Nasiib wacan mar kale.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ayaan guda geli doonaa. Caasimadda dalka Thailand waa A. Shanghai, B. Hong Kong, C. Manila, D. Bangkok. Caasimadda dalka Thailand waa A. Shanghai, B. Hong Kong, C. Manila, D. Bangkok. Waa laga yaabaa caasimadahan inaad mar un ama tagtay ama booqatay ama aad maqashay xataa, soo ma?
Caasimadda dalka Thailand waa A oo ah Shanghai, B oo ah Manila, B oo ah Hong Kong. Hong Kong caasimad kale inay tahan jeclahay. C oo ah Manila, B oo ah D oo ah Bangkok.
Magaalooyinkan waa maqashaan malay?
Aada u weyn.
Okay, waxaa lagaaga fadhiyaa dalka ayaa caasimadiisa tahay mid ka mid ah magaalooyinkan Thailand aan idhaahdo. Thailand magaalada caasimadda u ah.
$50 baa duldhigan keligeed su-aashan, waana tallaabada koowaad ama qorshaha koowaad ee aad kusii socon doontid, inkastoo fursado waaweyn haysatid saddex ah oo aad isticmaali kartid ama dooran kartid haddii aad ka fikirto inaad sidaa go'aansato.
Sax. Horta hore shaki iga jira qaarkood. Marka
Haddii shaki kaaga jira qaarkood,
fursadahayga mid kamid aan adeegsadaa jeclaa.
Afan?
Fursadahayga.
Fursadihii. Okay. Option kale ma haysatid oon fursada ahayn? Ma jiro doorasho kale ma leh oon fursada ahayn?
Anaa saddex fursado soo maliyay, mid kamid aan ku dhahay macnaha.
Ayaad dooranaysaa. Haye, waata.
Marka
Saddexda fursadood waa in qof aad wacato, waa in aad 50 50 ka dhigno iyo in ay ku codayaan dadweyne oo nala jooga caawa
Sax.
barnaamijka qaybta kale. Marka saddexda fursadood haddii aad u aragto lama huraan, go'aanka aad ku isticmaali karto waa mid adiga ku horyaala. Barnaamijku waa nasiib iyo aqoon, qof walba inuu nasiibkiisa iyo aqoontiisa tijaabiyo waay.
Aad u weyn.
Haye.
Horta xoogaa caasimada waxaas dhahay waa ku fiican tahay, laakiin wax marka oo aad daawanaysid iyo marka lagu weydiiyo Si kale kula noqdo macnaha.
Markaad daawanaysa oo kula sahlaysa aad ay u fududahay. Horaa kasoo qabanaysa.
Madmadow badan iskaga galaa macnaha, waa laba shakinaysaa.
Laakiin marka halkan la yimaado xaqiiqa duwan baa la arkayaa. Marka halkan la yimaado sidaa wax ma noqonayaan.
Aad u weyn. Sax.
Waaya, haye Carsanow, su-aashan.
Walaa Soomaali xag u baaqaad ogtahay.
Haye.
Macnaha habar fadhida la gelin macnaha saa u maleynaysa macnaha sida iyada kulli ula jeedaan.
Waa sidaa.
Sida ka dambaysa.
Waa tahay.
Marka fursadda dadweynaha aan jeclahay in adeegsado.
Dadweynaha inay ku codayaan. Masala dadweynaha waa ku badbaadin karaan ama su-aashaas way kula heli karaan jawaabta. Ilaa intee ku kalsoonaan kartaa laftooda?
Insha Allah hadda aniga hadda xoogaa.
Waqtiyada qaarna waxaa dhacday in codaynta dadweynaha laftirkeeda aan natiijo fiican la helin ama ay qalad ku codayaan laga yaabo, laakiin ma hubno. Inkastoo aad dooratay option ka mid ah saddexda fursadood ee aad haysato, codaynta dadweynaha waad ku adkaysanaysa, waana ku kalsoontahay, sooma?
Fursadda dadweynaha maya, dhut wixii go'aan anaa iska leh.
Go'aankadaa iska lahaa. Adaa iska leh.
Waa ka.
Okay, marka waa go'aansatay.
Fursadda dadweynaha.
Waayahay, waana fursaddii koowaad aad isticmaalaysid. Waayahay, dadweynaha sharafta leh, soo dhawaada mar kale. Daawadayaal, waxa uu rabaa ninka odayga ah tartamaheena in uu aad ka saacidaan jawaabta su-aashan oo ah, haddaan idinku celiyo, caasimadda dalka Thailand waa A Shanghai, B Bangkok, C Manila, D Bangkok. Caasimadda dalka Thailand waa A Shanghai, B Hong Kong, C Manila, D Bangkok. Okay, markaan idin idhaahdo codaynta bilaaba ayaad bilaabi ka doontaan. Waxaad haysataan sida caadada ahba 30 ilbiriqsi oo ka bilaabanaysa markaan idin idhaahdo bilaaba. Cartan wuxuu rajeynayaa in aad su-aashii ka jawaabi doontaan oo aad ka caawin doontaan inuu hore usii socdo. Runtii waa meel xasaasiya. Waxa uu marayaa wareegiisii koowaad, labadii saddexdii fursadood haystana mid ka mid ayuu isticmaalay. Hadda codaynta waad bilaabi kartaan. Qof walba hore u codeeyay refresh ha yiraahdo korka. Waqtigiina waa bilowday. Okay. Ma malaynaysaa dad taariikhaha iyo caasimadaha iyo magaalooyinkan adduunka dad hor dad yaqaana ayaa halkan jooga masalada?
Dadka kuley dad waa sida badan dadka meesha fadhiya dad oo wax bartay u badan yihiin ama waa dad wax barta muslim aan dhihi karnaa. Insha Allah.
Waayahay, Codayntii baa socotaa, waqtiguna aad buu inoo kulaalayaa, daqiiqadan haysana aad bay u yaryihiin. Aha. 5 second baa hartay. Aha. Way dhacday codayntii, way naga dhacday. Marka codayntooda waa soo baxday codayntii. Hagaag, natiijada codaynta way soo baxday sida aada u jeedda Cartan. A waxaa loo codeeyey 0%, B 45%, C kuna uma codeynin, D 55%. Si fiican isha ula raac, si fiican isaga hubi natiijada. Waa doorashadii codayntii ka timid dadweynaha ee ay ku dooreen. Tirada ugu badan ama codka ugu badan waxaa la siiyey D.
Ma ku raacsan tahay dadweynaha? Jawaabtaada aan maqalno.
Sorry, Manila awal ma filaynin. Waxaa soo baxday soo maa siya soo si fira soo baxday. Shanghai ayadan eber ahaan. Hong Kongna waaba caasimad dhan.
Waxaan ku yidhi, ma ku raacsan tahay natiijada ay soo saareen codaynta ay soo saartay dadweynaha? Way ku codeeyeen, fursadaad iyo codaynta ayaa ka soo baxday jawaabtaas. Waa ku raacay iyo kuma raacin keliyankaa sugayna.
Haa.
Waa ku raacday.
Waa ku raacay.
Waa hagaag, aad ayaa mahadsan tahay. Aan eegna haddaba jawaabta ay daawadayaasha ka bixiyaan ka qaybgalayaasha barnaamijku su-aashii la weydiiyey tartamaheena. Haye, waxaan eegaynaa jawaabta. Hambali. Wow, mar baan is iri xataa amuu ka shekeeyey.
Maya, baan balkii tan kale waxay ahayd caasimadda kale China soo ahayd sidaan rajeynaya. Kuwa kalena awalba shaki igama jeerin.
Sax, mar baan waxaan is iri amuu ka shekeeyey xataa go-aanka ay qaateen codaynta tira koobka loo sameeyey, ama xataa ka shekeeyey oo is yiraahdaa u kaad, laakiin maad samayn. Waayahay, fursadaadii koowaad ayaad isticmaashay. Waa sii socon doonaa. Su-aasha waxay tahay: mid ka mida ma ahan madaahibta fiqiga? A Shaafici, B Malik, C Abu Xaniifa, D Nawawi. Okay.
Su-aashan.
Mar kalan kugu celiyo: mid ka mid ah ma ahan madaahibta fiqiga? A Shaafici, B Malik, C Abu Xaniifa, D Nawawi. Midka uusan ahayn ee aan ka mid ahayn ayaa laga
Su-aashan waxaa isticmaalaya 50 50.
50 50. Waay, 50 50 ayaad isticmaalaysaa. Go-aankaaga ugu dambeeyay miya? Okay, waayahay, 50 50kan kaaga dhignay. C Abu Xaniifa, D Nawawi ayaa soo baxay labada ah su-aal. Fursaddii labaadna waad qaadatay, fursaddii labaadna waad qaadatay. Waayahay, laakiin fursaddii labaad weli go-aan kama aadan gaarin oo Maaragtay natiijada sax iyo khalad waa sugeynaa.
Go'aan sax.
Marka weli waa ku dhex jirtaa isticmaalkii fursadaadii labaad baad ku dhex jirtaa.
Su-aashan Abu Xaniifa iyo waxaa isku soo hiray Nawawi. Horta waa fiicnaan lahayd inuu meesha oo kusoo hiri lahaa, meesha uu kusoo hiray kale. Laakiin kuwii waxaan qaadanaya xarafka D.
Xarafka D.
D. Ah.
Go-aankaadii ugu dambeeyay soo ma?
Xarafka D, Abu Xaniifa.
Waayahay, C.
Waxaa waaye xarafka D, Imaamu Nawawi ah.
Cafwan, hal mar ku celi. Marka ugu dambeysay ayaan fursad ku siinayaa adigoo xasiloonoo degan, go-aankaada askar.
Xarafka D.
Xarafka
D, Imaamu Nawawi.
D, Imaamu Nawawi ayaa dooratay. Waayahay, aan eegna jawaabta haddii sax tahay, haddii kale hambaliyo. Wow, su-aashan fursad weyn ayay kaa qaadatay runtii, 50-50. Waa hagaag, su-aasha labaad aan u gudbaynaa Cartan. Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad waxay ku dhoweyn doontaa oo wax laba xilkaaga dhimayin runtii, iyada iyo midda ku xigta, midda ku xigta keliya. Heerka aad ku qaadanaysid jeega ama $200 aad ku guuleysanaysid ayaa ay kaa xigtaa. Waayahay, magaalada Kurdufaan waxay ku taalaa: A Libiya, B Sudan, C Masar, D Yemen. Magaalada Kurdufaan waxay ku taallaa A dalka Liibiya, B dalka Suudaan, C dalka Masar, D dalka Yemen. Magaalooyinka mid kamid a ma tagta weli?
Magaalada Kordofaan, Libiya, maya, magaalooyin ma ahan, laakiin Masar waa wadan, Libiya waa wadan.
Dalalka idhaahdo, cafwan, cafwan, dalalka waa dalalka ay ku taallo magaalada.
Kordofaan, Kordofaan. Magaaladan waxay ku taallaa dal ka mid ah Libiya, Masar, Yemen. Kordofaan. Horta mare Kordofaan dhowr jeer aan maqlay, laakiin sida sax hadda uma hayo, laakiin waxaan dhihi lahay Libiya. Masar.
Safar maa ku martay?
Yah,
Ma martay? Waa maray inaad tiri ama leeyahay magaalooyin.
waa maqlaan dhahay baalkii Kordofaantan weliba
Ah. Way.
xarafkayga biyaa ku adkaysanaa.
Aha. Waqtigaad noo ilaalinaysaa.
Anaa meeshan waxaan u imaaday inaan aqoontayda tijaabo u imaan, macnaha weli guurdaro waa u imaaday.
Waayahay. Ahaa. Waa sidaa, laakiin go'aanka waa muhiim.
Marka haddii aanan hore usii socda ay noqoto Ilahay qadarna oo maasha nasiibkayga Ilahay ugu guuleeyay waa kaas, haddii ay ahayna alxamdulilah.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay xarafka ii dooran ee B.
B ayaa dooratay. Waayahay, aan eegno haddii jawaabta sax ay tahay iyo haddii kale. Hambali. Tala saarashada waa muhiim. Waayahay, su-aasha saddexaad, hambali aan ku leenahay Cartan. Waxaanu gudageli doonaa su-aasheena xigta ee afraad ee arrinta ku dhaweyn doonta halkaas sidaa ugu jeeda xariiqda cagaaran $200. Waa hagaag. Gabayga Alleyl Dumay Albaabada u Xidhan waxaa alifay. Gabayga Alleyl Dumay Albaabadu Xidhan waxaa alifay. Ahaa. E Abshir Bacadle, B Qamaan Bulxan, C Maxamed Dhamac Gaariye, D Raage Ugaas. Gabayga Alleyl Dumay Albaabada u Xidhan waxaa curiyey ama alifay E Abwaan Abshir Bacadle, B Abwaan Qamaan Bulxan, C Maxamed Dhamac Gaariye, D Raage Ugaas.
Waxaa alifay mase waxaa tiriyey?
Waxaa alifay.
Waxaa qaada in aada dheer.
Waxaa alifay ama curiyey.
Waxaa qaada dilila waa iska caddahay rabaashu waxaa waaye Raage Ugaas.
Waay. Siday u qorantahan ugu dhawaaqaynaa. Waxaa alifay.
Aad tiri macnaha sida saxda gabayga, laakiin waxaa alifay
Waay, waa hagaag.
inuu nin alifay nina qaado kolley waa dhici kartaa iyadana, laakiin
Ha. Ha, okay. Waay, gabayda sidaas ku tihiin iyo suugaanta?
intaan iskuulka dhiganayay iyo wax ka xoogaa wax yar waa aqaanaa xoogaa ka mid ah.
Kaalmo fiicana keeni jirta. Dhibca fiican waaye.
Marka kolley ninkii qaaday alif say ila tahay.
Dabcan.
Marka oo ah Raage Ugaas waa D.
Qaadis waxaad ka wadaa ku luuqeynta miya gabayga? Jebintiisa.
Gabaygan waxaa tiriyey, macnaha ninka tiriyey
Okay.
oo ah Raage Ugaas oo D
Waay. Waay. Waa hagaag. Waxaa alifay. Adiga saad u qaadato, u fikirto, waa muhiim, laakiin jawaabtana waa muhiim.
ah.
Haye, go-aankaaga muxuu yahay? Maxaa ku jawaabtay?
Raage Ugaas oo ah D.
Oo xarifka D ah. Wax shakiya maad ka qabtaa?
Ma asiga ku adkeysanaya.
Asaa ku ekaysanaysaa. Fursadaadii kaloo ku hartay wicitaanka qofna waad haysataa.
Dib aan u dhiganaa insha Allah.
Dib aa u dhiganaysaa. Waayahay, aan eegno jawaabta aad ka bixisay su-aashaasi haddii tahay sax iyo haddii ay qalad tahay intaba. Hambali. Waayahay, waxaan umalaynaya gabaydan aad ku fiican tahay. Alleyl dumay albaabadoo xiran uunku wada seexday, iihdayda bixi baa la moodaa, sidaas sidaas libaax. Adinkaa noo sixi doontiin.
Libaax iman la moodaay, iihdeyda bixi baa libaax iman la moodaay baan umaleynaya inuu ahaa. Kulli waqti hore noogu dambeysay gabayadii sugaanta. Waa hagaag daawadayaal, waxaa nala joogaa Cartan
Axmed Xuseen Cartan.
Axmed Xuseen Cartan. Waa hagaag, tartamaheena caawa waxa uu u soo dhow yahay runtii kaalinta ama heerka koowaad ee abaalmarintu ku xusan ay tahay $200. Jeegi ayaan hayaa. Haddii su-aashan aad ka jawaabto, waxaad ku mutaysan doontaa, Cartano, $200 oo ah abaalmarinta heerka koowaad ee su-aalaha. Shantii su-aal ayaad u soo dhawaatay, afar ka mid ah ayaad soo maaragtay qaadatay, oo weliba qaar maaragtay runtii waqti adag kula soo mareen ama xaalad adag.
Su-aalaha xoogaa yar adkaayeen.
ilaa laba fursad ya.
Marka koowaad horta xoogaa, laakiin Magaalooyinka iskaga qasma maayo, laakiin tan kale Magaalada dib u dhaho tana magaalada caasimad ahayn xoogaa waxaa ku cuslaanaysaa.
xoogaa kuwa kale. dabcan aad iyo aad. Oo weliba laba ahay Si fiican.
Sida kale.
Aad iyo aad, laba fursadna ay runtii halkaas kaaga baxday oo ay ku hartay oo keliya hal fursad. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Waxaan haynaa jeega bangiga Dahabshiil. Akoon ku leedahay Dahabshiil? Akoon kuma leedahay. Okay, dhibaato ma lahan, insha Allah waad qaadan doontaa, waase haddii su-aashan aad ka jawaabto, insha Allah.
Ilaahay idmaha. Insha Allah, waan rajeynaynaa.
rajeynaynaa Nasiibkaaga inuu ku saacidi doono. Haye, webiga Orinoco waa imise kilomitr? Webiga Orinoco waa imise kilomitr? A 2250 kilomitr, B 2265 kilomitr, C 8500 oo kilomitr, D 8300 oo kilomitr. Webiga lagu magacaabo Orinoco waa imise kilomitr? A 2250 kilomitr, B 2265 kilomitr, C 8500 oo kilomitr, D 8300 oo kilomitr, D 8300 oo kilomitr.
Webiga Orinoco. Wallahi run ahaantii walba waxaa ka wanaagsaneed waxuu ku yaalaa wax saas camal eh, laakiin kilomitir haddii lagu dhaho
Hadda waxaa la isweydiinayaa inta kilomitr uu yahay.
Saaid u egtaa. Marka insha Allah, laakiin wixii Ilaahay noo qadiro ay noqonaysaa, wixii Ilaahay qadiro.
Aha. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo fursadaadii ahay, halka fursada weliba oo ah halka fursada keliya ku hartay wicitaanka qof, laakiin go'aanka adiga iska leh. Okay. Heerka hadda aad taagan tahay, haddii aad ila fiiriso shaxda ama jaranjarooyinkaas, waa 200, waana heerka koowaad ee barnaamijka ee abaalmarintaas 200 jeega aad ku qaadan lahayd. Inaad sii socoto iyo in kale waa go'aan kale.
Horta
Ma rabno inaad naga harto dib u noqono, waxaan rabnaa safarka inaad hore usii soconno oo usii wadno, insha Allah.
Horta inaan ama go'aan aan qaadano waxaa ka horeysa horta in su-aasha laga jawaabo.
Waa sidaas, waa hagaag.
Marka waxaa la wallahi dib badda ku jira waxaa la Soomaali waxay tiraa aad dib u siishanaysaa. Marka horta hore intaan meesha gaarin waxaa ka horeysa inaan ka jawaabno insha Allah, laakiin tanaa isku dayna inaan ka jawaabno.
Webigan magaciisa hore ma maqashay?
Orinoco. Webigan magaca uga
Okay.
Koolka waxaa adeegsadaa fursadda koolka.
Koolka ayaad go'aansatay? Waa fursaddii kuugu dambeysay.
Waa.
Okay, waayahay, yaa la wacayaa?
Orinoco. Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ma is leedahay waa uu kaa caawin doonaa su-aashan?
Insha Allah waa rajaynaya.
Cabdullaahi Cali Cabdi miya? Okay, waayahay, Cabdullaahi muxuu bartay?
Eh.
Cabdullaahi muxuu bartay?
Cabdullaahi.
Aqoontiisa.
Aqoontiisu waa ilaa heer jaamacadeed.
Macalin. Okay. Muu sheegtay inaad soo wici doontid?
Kaa u sheegaa.
Waayahay, Cabdullaahi ayaan ku wacaynaa. Waana fursaddii
ugu dambeysa.
Nasiibkaaga aqoonta waxaa laga yaabaa haddii Cabdullaahi su-aasha uu kaaga jawaabay sax noqoto inaad hore u socoto jeegina qor.
Wallaahi.
Adigaa u sheegi doontid magacyada iyo kilomitirka si degan. 30 sekin ayaad haysataa, wuxuuna bilaabanayaa marka Cabdullaahi la hadasho. Haddii Cabdullaahi aan weynay, yaan wacaynaa kale?
Maxamuud.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Daar Gutaal ayaa kula hadlaya. Waxaa ila jooga saaxiibkaaga Cartan. Cartan waxa uu doonayaa inaad ka caawiso su-aal ku taagan, jawaabteedana aad hesho. Su-aasha isagaa kuu sheegi doona. Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo bilaabmaysa marka aad isla hadashaan Cartan. Haye.
Ustaadi, webiga Arinogo waa imise kilomitir aa lahay? Marka afar option aan la siiyey oo ah Arinogo. Arinogo, Arinogo. Marka waxaa lahay 1250 kilomitir, 1265 kilomitir.
Maya, tirada iska hubi ee.
Ee kun 2250 kilomitir. B 2265 kilomitir, 800, 8500 kilomitir iyo 8300 kilomitir.
Okay, aada uga xunnahay, waqtigii ayaa ku dhacay. 30kii ilbiriqsi intaasay ku eg tahay. Laga yaaba inuu macalinku ku caawin lahaa, laakiin macal asaf waqtigii baa dhammaaday. Aadaan uga xunnahay. Marka fursaddii saddexaadna sidaas ayaad ku isticmaashay, laakiin weli doorasho kale ayaa ka hortaala. Meesha aad taagan tahayna waa booska ama kaalintii koowaad ee 200 jeeg aan ku qaadanay. Marka markale fursad kale aad haysataa runtii, laga yaaba nasiibkaaga inuu ku caawiyo. Sidii barnaamijkaba hore aan ugu bilawnay, waxaad rajeynaysaa nasiibkaaga inuu kula jiri doono. Macalinkii intaad u sharaxisay ayaa waqtigii dhammaaday. Way fiicnaan lahayd waqti intaa ka badan inaan haysano.
Dhib ma leh. Webiga Arinogo wuxuu noqon doonaa insha Allah. Markaan waa aniga iyo nasiibkii iyo wax Ilaahay igala kulmiyo.
Insha Allah. Haye. Dadweynaha iyo annaga waxaan kaa sugnaa waa jawaabta.
Jawaabta insha Allah waxaa ku nasiibsanaa
A, B, C ama D, midda ay ku jirto ayaa laga hadlaa. Imise kilomitir ayuu webigaas ka kooban yahay?
Arinogo soo maha? Waxaa qaadanaya xarafka A.
A ayaad qaadatay, laba kun 250 kilomitir.
2000 Kilomitir, ha.
Waayahay, maadaama fursadihii ay kaa dhamaadeen, wax fursada aadan haysan, ma malaynaysaa inaad ku degdegtay ama ma tahay go-aankaaga ugu dambeeyay?
250 kilomitir insha Allah waa jawaabteedii ugu dambeysay. Ama waxay noqon doontaa inaan ku guuleysto ama aan ku guuleysan waayo.
Waayahay, aad iyo aad amaasanta Cartan. Haddaba aan eegna jawaabta hadday tahay sax iyo hadday taysan ahayn. Hambalyo. Wow, aad iyo aad. Wow, jeegi ayaan qoraynaa. Marka waxaan filayaa neef weyn kaa soo furtay. Sidoo kale hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Magacaaga saddexaad?
Axmed Xuseen Cartan.
Waayahay Axmed Xuseen Cartan, haddii Axmed aad doonaysa inaad nala sii joogto, waa nala sii joogi kartaa. Haddii labadaad boqol aad ku ekeysanaysana, go'aankaada iska leh. Waxaan rajaynaynaa annaga oo aan maaragtay ku haweynahay in nasiibkaaga uu ku gaarsiiyo 2000 ee doolar ee barnaamijka ku xusan. Go'aankaada iska leh. Ma soconaa?
Waa soconaa insha Allah.
Waa sii soconaynaa. Waayahay, markan waxaan rajeynaya kalsoonida iyo rajadu inay kasii badan tahay sidii hore, ka xoog badan tahay. Waayahay, jeega mar kale aan qori doono waa marka 1000 aan gaarno oo tallaabada labaada.
So haddii Ilaahay idmo.
Fursadihina way kaa dhameen, waa kaa dhamaadeen adoo maan ku ceyrin insha Allah.
So macnaha safe waa soo maha, macnaha 200 iyo isku xiro kuwa kale.
Haye, waayahay, su-aashii xigta ayaan guda galaynaa.
So ma sidaas soo maha macnaha. Macnaha waxaa ku dhahay 200 iyo kuwa kale wax shaqo isku mala soo maha.
200 shuqul iskuma lahan, laakiin haddii darajada kale aad u gudato, 1000-ka aad gaartid, waa kaa qaadayna, 1000-ka kugu qoran.
Waa safe waa macnaha. Haddii Ilaahay idmo.
Bangiga Dahabshiil ayaa taabageliya barnaamijkan Astaan Weydiime. Ninka lacagta bangiga ayaad ka qaadan doontaa. Waa hagaag, waa soconaynaa, waan kugu hambalyaynaa wareegga koowaad inaad usoo gudubtay.
Waa ku mahadsantahay.
Hambalyo mar kale. Su-aashan waxa ay leedahay: taxanaha The Big Bang Theory, taxanaha The Big Bang Theory xalqadii ugu horeysay waxaa la baahiyey ee 2006, B 2007, C 2005, D 2003. Xalqada The Big Bang Theory, aan idhaahdo taxanaha The Big Bang Theory, xalqadii ugu horeysay waxaa la baahiyey A 2006, B 2007, C 2005, D 2003. Mar saddexaad aan kugu celinayaa: taxanaha The Big Bang Theory xalqadii ugu horeysay waxaa la baahiyey A 2006, B 2007, C 2005, D 2003. Taxanahan ma daawatay horey? Ma u daawatay?
Maya.
Magacan hore ma u maqashay?
Big Bang Theory.
Aha.
Ha, waa mar oo magacaan waa ugu soo gaaray, laakiin wax fikrada kama hayo.
Aha. May.
Okay, insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa xarafka B, 2007.
Xarafka B, 2007-dii. Waayahay, haddii ay tahay jawaabtaadu mid saxa iyo haddii kale waan eegana, laakiin ka hor waxaan ku weydiiyey, ma ka shakinaysaa, ma ka walaacsan tahay go'aankaaga aad ku dooratay xarafkaas B?
Maya.
Waxaad taagan tahay qadkii labaad ama xadkii labaad oo aad usoo gudubtay barnaamijka kaalinta labaad ee $1000.
Sax.
Martabada bal hal mar isha ila mari, lacagta siday u kala horeysa waa ujeedaa. Kunkii waxaa kaa xiga kow, labo, saddex, afar, shantaas su-aalood kadib kunka ayaad u dhawaanaysaa. Waayahay, B go'aankaaga ugu dambeeya miya?
Ha, go'aanka ugu dambeeya waa.
Waayahay, go'aankaaga dib mar ugu dambeyn uu yahay waxba kama qaban karo aniga. Anagana jawaabta hadday tahay sax iyo hadday tahay khalad. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Wow, $300 keligeed ku xusan su-aashan, su-aal culus waaye. Waayahay, taxanaha filimkaas waxaan rajeynayaa in aad aad kadib xasuusan doontid oo aysan kaa dhumi doonin, ama dib aa u baabaari doonto, dib u daawan doontid haddii aad ka hesho.
Hadda gabadha xasuusan doonta dheh. Saas waa.
Su-aasha xigta ayaan eegi doonaa. Webiga Amazon waa webiga ugu dheer caalamka, dhererkiisuna waa? Webiga Amazon waa webiga ugu dheer, dhererkiisuna waa webiga ugu dheer caalamka, dhererkiisuna waa A 6400 kilomitir, B 4600 kilomitir, C 5800 kilomitir, D 6200 kilomitir. Webiyada maanta waa ugu soo laalaabanaya.
Ayagu waa soo laalaabteen. Teeda kale tirada oo haddana hoos isaga jirto waa la yaabanaa ma aqaan.
Waayahay, su-aasha $400 ku xusan saa ujeedid.
Laakiin wax walbo waxaa la dhahay
Waa dhowdahay runtii. Haye.
qofka bini'aadamka markii oo caloosha hortiisa ku jiro oo 90 cisho inay tahay maleeya waxaa loo qoraa wax kasta oo intuu adduunyada joogay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu qaban lahaa, wax walbo.
Si wanaagsan.
Marka kulley qoraal ii qornaa waay.
Marka qoraalka ku jirtaa in weydiimo inaad ku guuleysatay.
Qadarta Ilaahay loo rumaysanayo.
Waa hagaag.
Insha Allah.
Kolley hadda natiijo guul waad soo aragtay, wareeg koowaad aad soo gaartay.
Saa.
Waayahay.
Marka Amazon waxay ku fiicnayd in dhowr webi la keeno, la webiga Amazon waa kan ugu dheer ama kan ugu dhexe oo saas looga jawaabo.
Haa. Waayahay.
Laakiin hadda ugu dheer haddana waxaa la intaas kilomitir oo kale kala saaraa.
Haye. Kilomitarkiisii waa lagu sheegay horta inuu yahay webiga ugu dheer caalamka, waa lagu sheegay.
Waa taas, waa soo soconaa.
Waa su-aashii labaad oo ay ku xusan tahay oo $400.
Haa, su-aashan waxay noqon doontaa waxaan isleeyahay waxa weeyaan su-aasha C, 5800 kilomitir.
5800 oo kilomitir oo ah xarafka Xarafka C.
C.
Daawadayaal, inta aanan jawaabta soo bandhigin aan qadar yar kadib isku soo laabano.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaana la fadhiya martideena Master
Cartan sida oday keligeed waa naaleysta.
Cartan. Cartan, su-aasha meeshan taala xarafka aad ka dooratay bal mar kale noogu celi: A B C D.
Su-aasha horta waa dhowr jeer, markii labaad waa markii saddexaad ay weydiinaysaa, laakiin anigu waxaa doortay xarafka C.
Xarafka
C aa doortay.
C ayaa dooratay. C ma go-aankaaga ugu dambeeya? Aha. Markii u dambeysay go-aanadaada dabcan waxay ahaayeen kuwa aad adag iyo nasiibkaagaba. Go-aankaada iskala Cartanow. Ma ku ekeysanaysaa, ma ku adkeysanaysaa C? Go-aankaaga ugu dambeysa ma yahay?
Horta ana saasaa qabay, laakiin markaa dhowr jeer isku soo celisay kale inay noqotay.
Ma rabo inay ku shaki geliso ku celcelinteeda. Ujeedadu ma aha inay shaki kugu abuurto. Keliya waa inaan hubino in ay tahay go-aankaaga ugu dambeysa iyo in kale. Weli waa nooc ka mid ah fursadaha aad haysato ku celcelintu, laakiin go-aankaaga ayaa markasta muhiim ah oo ku hogaaminaya.
Haa, waa ku adkeysanaya C.
Waayahay, waad ka adkaysatay C haddii ay tahay jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale aan hubino. Macal asaf Cartan, runtii xarafka A ayaa jawaabta saxda ah oo ah webiga Amazon ee ugu weyn ama ugu dheer caalamka dhererkiisu waa 6400 kilomitr. Mar raba A ma ku soo dhacday qalbigaaga?
Waxay kusoo dhacday marka horta imagine macnaha baalki statistics ahaan u sameeyaa. Haddana kabacdi random baa wax ugu dooranayay.
Waayahay Asal Cartan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Marka waa mahadsantahay.
Jeegaasi soo laabasho male, waa sida wax saxiix ugu dhacay. Runtii dadaal badan ayaa muujisay. Waagaag saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa tartamaheena Cartan oo runtii soo gaaray kaalinta koowaad ama heerka koowaad ee barnaamijka Weydiimo, isla markaana halkan ka qaatay jeeg $200 ay ku qoran tahay oo uu kaga jawaabay santii su-aal ee ugu horeysay. Guud ahaan barnaamijkii intaa ayaan jecel lahayn aan kusoo gabagabeynay. Ilaa hadda ma hayno tartamo gaaray heerka labaad ama heerka ugu dambeeya ee 2000 abaalmarinta ku xusan tahay. Waxaanse rajaynaynaa daawadayaasha soo socda iyo kulamada kale in aan ku arki doono. Inta ka horeysa waan dib u kulmi doona saaxiibayaal, sidaa iyo nabad ay Ramadaan kariim.